Aragtay oo rabo mic rabo inaad macaan meel kale ka taagsan rabo, hadaad inaad soo korto qolka aad dhegeystina waa kaasaa, laakiin
Horta fiiri. Somaliland cid ka sheekeynaysa male, Isaaqna cid ka sheekeynaysa male. Dadkaan Horta ayagu ma qayilayaan ma mise cabsiyin?
Andere.
Horta waxaanba meesha oolin bayba ka sheekeynayaanbe. Meesha waxaa laga hadlayaa gabadha showga dhigatay iyo showga wuxuu ku saabsan yahay iyo waxaasaa meesha laga sheekeynayo.
Bir iyo maxaa nagelina anaga?
Hata Waa la isxiraa iyo liinaa la isiraa, yaaba soo socdaba awal hay.
Ana haddaan qoslaynin mic qolka ma ii socdo, inaan si qoslaa rabaa. Ani qosl ma ii qoslin kartaa qolka isku shid.
Puntland Puntland aanba weligay arkinba macdala Somaliland.
Ninka daad adiga ku xanaaqsanaa, adigana majeertan aa xanaaqsantahay kuma ogo adiga hadda ilaa
Maya, sheekadu ila soo aadaaba igu daranba.
Majeertanada ma jecesha abtilaban ilaahay kugu dhashay?
Yah.
Abti majeertana ma jeceshahay?
Niyo majarteenka waa labo.
Haye.
Ma kuwa banaanka joogo mise kuwa TikTok joogo?
Haye, kuwa TikTok joogo.
Kuwa TikTok joogo, Ilaahay haddaa ka baqo oo nacba.
Haye, kuwa oo guryahooda jooga oo shaqaysto oo magaalada ku jiro, caruurta dhalay oo landheerayaasha ana.
Kuwa banaanka jooga isma haysano.
Ha, kuwaas oo dhimanaysaa.
Of course, laakiin kuwa TikTok jooga waa dairy. No, waxay ku jiraan dairy business ay ku jiraan. Ma raba in ishag involvement ba so.
Okay, Abtilbaan qaado, wasiirka waa kana. Ilma adeeryaalow, aan ila fahma meeshaan ka socdo.
Niyo horta ejo midaa ku sheegaa, horta fiiri ejo midaa ku sheegaa niyow. Waxaynu ka doodayno niyo horta waa run, tobigii waa laga baxay. Annagu meeshaan qababac Somaliland iyo Puntland iyo annagaa inta leh iyo liin baa la issiinayaa iyo waa la isxiraya, anuu kamaan hadlayn. Niyo waxaynu ka hadlaynay barnaamij topic gabar baynu ka hadlaynay, barnaamijkaasaan jeexjeexaynay. Niyo anuu barnaamijkii baan rabay in sida loogu socdo hade bahashi aakhirkii dee cunug yaroo mayg iyo cay iyo mataqaanaa dhiiqaysi kasoo daalna hadday faa'iido leedahay.
Ma tika.
Ha ee bahasha haddaynu aayar wax u jeexjeexayno niyow, mideeda kale ee joyo markaa tiraahda reer Muqdishaawi, war anuu Muqdishaa ku dhashay, meeshaa u malayna adiga iyo Abtiliibaan keliya inaa Muqdisho ku dhalatee, aarka xataa waa soo galaya, ayadii baa ku dhalatay, ma garata? Ha u malayna.
Maxkamad baa joogaaye. Wiilka abtigu ahaa, wiilka ugu ahay.
Maxkamadda ugu wahay waa ninkaas, ninkaa la jooga wataa daa ninkaa la dheer weytaa niyow bahasha noo jilciya.
Habeen weligiis Laba mar weligiis qolkiisa tegey. Habeenaan tegey, mid waalna u hiilin aan loo hiilinin, mud buu igala daaray.
Niyow mideeda kale fariina u fari lahaa qolka habra u maamulayaba haddaa hadlo waa madaxa ku dhig hoos.
Mud war wallaahi waaba naxaybo ana hadda qolkii markuu soo gale anigu bajartano aan xadhiga ma gelaani.
May, aan hadda u sheegaya najaas wey qolkiisa dambena inaan soo qabsanin waa soo qabanaya, habru iga adeejinaya hadhow balaayi aan laga aragnay.
Wallahi xariif, laakiin wallahi xariif waa ana qofku markuu xariif ku yahay waa jeclaa, uu fahansan yahay sirta markuu fahansan yahay. Marka Aw.
Maya. Maya, nin reer magaalo kaftama weeye, waa kaftamaa, nin akhyaar weye, xariif weeye. Niyo bahasha hala jilciyo, mataqaanaa maygii qabiil iyo layska mataqaanaa laga daal 2025 ha la maraya, waxna mataqaanaa waa lagu heli waaye. Nimankii kombooyinka wata waa aragta haddii qabiil lacay niyo gabadha arrintan haddii laga hadlaayo, niyo bahashaani ayadoona cadiifad qabiil iyo nacayb mataqaanaa Isaaq iyo Majeerteen iyo hata bahashiiba balaayaad soo qabata adigana aj balaayaad soo qabanaysaa markaas cunug yar ama Majeerteen macay adugu intaasaa ku raaxaysanaysaa, najaas kalaa tahay. Anugu Majeerteen ma rabno, anagu Hawiyaan rabnaa.
Horta ninka reer Somaliland horta nin aqli badan buu ahaa, laakiin anigu igu soo kalfuriyey TikTok ku cusub yahay.
Adaa u dhimanayo ku yiri warba cajiib waxaa joognaa laisku bootay.
TikTok ma ogo, ani ma ogo miya 3 bilood in saarnaa.
Xasan Farey waa kooy in lagu bixiyo woog.
Ma ogo 3 bilood inuu qol iga furnaa, ma ogo miya? Aniga korkayga didiin noqo didiin. Wallahi ninka keliya waxaa marka la karbaashayo daan ka soo qaadanaya fiirsanaya ah lacag laga hadlaysaa, adi lacag laga hadlaysaa si kule qol lagaa soo furna af oo qaldaan lagu soo caynaa, af qaldaanka maba garanayo marka dhacdo sheekadna cogto. Laakiin kaftan reer Somalilandow, qolka adinka iskale, ilma adeerayaal soo qabsada, kaftama, la sheekaysta, xataa majarteenka ka dhashay xataa caaya, kaftan waay.
Qof xanaaqa, qof dhimanaya maa jir meesha ama la dilaya? Waa maya. Anu waan ii qoslaya, laakiin gabar in la caayo iyo qabiil in la caayo ceeb waa. Laakiin Majeerteen waa dowlad, dowladna maarata qof kasta iska tunka isaga dhigi karo. Abtilibaan ku soco, Abtilibaan u daayo marka.
Niyo horta showgaas horta in la cancel gareeyo horta way ku habbooneed, sababta waxaa waaye si ummadda loo kala badbaadiyo. Wax walba soomaalinimada ka weyn, mafaham?
Abtilibaan, gabar ilaahay kugu dhaashay, gabar miskiin ah oo show laheeda xaalada in la kaf in la nin Abtilibaan yaqay dhimala ku soco inaad argaclay.
Gabar maskiina maaha. Dadka qalbigooda in la dhaawaco ma aha. Soomaalidu siiba fanaaniinta waxaa labadan beri annaga nagu soo badanaya waxa waaye oo dadkana ay ka dhacsan yihiin waxa waaye heesta markii la rabo in la qarxiyo, hees dadka kicinayso ama dadka isha jiritaankooda iyo qalbadooda adigu wax la hadal haya leh maarata. Fiyuuskii heestaa wuxuu ka galay in boqolaal qof, boqolaal milyan oo qof oo kun in qalbiga isha laga jebiyo si fiyuus loo helo. Waxaan dhan abwaanka xitaa qoray reasonka u qoro waa fiyuus, xaalad inuu abuuro oo jiilka hadda dhalanayo xataa uu isku diro asagoo ka dhex raadinaya isha views. Marka yaa lacagta suubiya? Marka lacagta waxaa suubiya nimanka YouTubeyada iska leh. Markii lagu dhahaayo hebel 15 milyanaa daawata, waxaa laga yaabaa in 15-kaas milyan picturekiisa le inuu meesha ku jiro moogiye, lacagta dhanba ninka meesha iskale u qaataba. Marka fanaaniinta soomaalidana dhan kale haddii la fiiriyo xitaa waa dulman yihiin, mafan? Because fanaaniinta haddeertaan ayaga YouTube-ka channelka ayaga iska leh waa fanaaniin yar mugdo, kulligood waa ma wada lahaa isha YouTube channel.
Fariida soo qaba. Xasan.
Kulli Waa dulman yihiin.
Fariida yaa la dhahaana? Aawe Fariida? Aawe koy Xasan? Xasan uu imalay la dhaabo ku soc kaasanka yaraa laho.
Yeeshay family ma maqlaysaa?
Haa.
Markii Liibaan ka baxo, Abti Liibaan ma ka baxa ii dhiib. Waxaan rabaa arrin yar inaan kala hadlaya. Waa sax, gabadhaasi waa jirtaaye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baa see tahay?
Ah, laakiin ma arkaan moogid.
Fiican. Hargabaa aad ii ahaa. I'm sorry, my voice is a bit weird. Hello.
Abay.
Ma maqlaysiin?
Waa ku maqlaa abay.
Oh my God, I've been supporting you for the day one you have been through for all this drama. And I appreciate you a lot, wallahi billahi, because dhiiga ay kaca marka dhibaatooyinka aad maraysay. Wallahi billahi, you are a very, very strong human being, wallahi, through all that, you stick through it, you're still here. MashaAllah, tabarakallah. All the MJ all the way, wallahi billahi. Wallahi, we need people like you.
Abay.
We need people like you to be there because of, you gave me the strength in many ways.
Abay, I have, yeah, I have a thicker skin about this. First of all, about like,
That's what you need to do. That's what that's absolutely in this planet, especially being in TikTok, you need to have a thick skin. It gave me inspired in many way form because I've been through a lot myself. And seeing you through all that and stick through it, it make me a lot of spirit. Wallahi billahi. MashaAllah, tabarakallah, kuleeyahay. Please follow me back. I do really well. It give me a lot of maxay dhahdaa dhiiga kacaaban kuleeyahay.
Inspiration. Okay, bye man. So do.
Absolutely. Oh my God.
Ani nin kaliya waxaa markaa karbaashiisa daanga soo qaadaa, popcorn soo qaadaa, ku daawanaa, ku dhaani kaama xanaaqaya.
Oh my God. Oh my God.
Yeah, you know, well, first of all, if I don't have a thicker skin, well, I shouldn't even come to TikTok, wallahi, for real.
You know, the world to me, world, it meant world to me.
Because TikTok, I know, you know, yeah, because TikTok, about that can, they all way iska hadlayaan, there's no action, there's no repercussion.
Being a parent, I know.
Maxaa dhahaye, wax ka jira meeshaan ma jirto. Laakiin abay, so do I support you also by this gabar Soomaaliya tahay madaxa ay saaran tahay abay.
Wow. It meant the world to me, meant the world. Because being a parent and going through all that, it was absolutely heartbreaking. Because as a parent myself, as three kids, really gabar haysta, and seeing you through that, in the whole world coming for you the way they did, was sickening to my stomach. Wallahi billahi.
Hadda kuwii cayn hadda waxay soo qoreen inaad ergacli cafi saaxiib baan nahay. Oo, waxaas waxna ma baa TikTok waa soo dhow walaashay, waa ku taageera aniga xataa kheyr laa ku siiyaa baayo.
Waa mahadsan tahay.
Okay, raggiina meesha ku jir waa istaqaaniin. Adinka qolkii Abtiliibaan waa naga tegay. Ku socda.
Horta waa ku salaamahaya AG family. New dheeraa tahay. Marmar baa bahashaana kala la karkariyaa, waa lagu baashaalaa, dadka calooshooda iyo qalbigooda iyo niyadoodaa la ogaadaa waxa ku dhex jira, ma garan adee?
Sax sax.
Saasaa loo baahan yahay. Waa meel dee sheekadu noqon mayso anigu keligay megi ma qabto, waxaan doona ma sameeyo, kasrakadhaa mogti, laakiin marmar waa wax la dhaqaajiya. Adeer, waa kugu taageersanahay, waana kugu soo dhaweynaya. Arrin yaraa jira aan raba niyow gabdha yaraa jira oo Daarood Ismaaciil oo weliba beesha Gelimays ka dhashay, oo la yiri aabbahood waa dhintay lagu yiri, oo wiilla ka maqan yahay, waa yar yar iyo hooyadood. Hal qof oo Gelimayso oo nool oo Ilaahay samaystana weligay ma arag oo igu wallaahayatay.
Weligay ma maqlin magalameysani.
Maya, Gelimays reer Daarood Ismaaciila weeye, ma garan?
Haye.
Oo Itoobiyada degaan niyow marka.
Wallahi gelimeys weydiinaysaa AJ.
Haa, marka niyow qof Gelimaysa hadduu meelaha joogo soo qaba adeerow gacliyo.
Hargeysa keena de, annagaa daaweynayne.
Hargeysa tameed maxaan ka hadlaynaa? War qofku ma xanuunsanaa dee, weli xanuunsan yahay horta qofku.
Waxaan ka baqayaa hadda maxkamadda inuu yidhaahdo waxbarasho hadday rabaan Boorama keena, jaamacadda Camuud ha la keeno.
War heedhe, war heedhe, ninkaan dee Samaroon saxa maahan baan u malaynayaa. Samaroonta xalaasha ah waa
Markuu arrinta ku soo celi, maxaa tiri? Gabdhaha iyay raadinayaan?
Aabbahood waa dhintay baa lagu yidhi, ma garat?
Waa gartay, halkii bay joogaan gabdhaha?
Horta gabdha Daarooda maalin kale ka hadlaynaa. Horta ninkana la jooga waa ujeediin arrinta ka hadlayna, waa ogtiin. Ma mar kale aan ka hadalna gabadha Daarood ah, maalin kale ka hadalna. Ha.
War wiilkan ree waa loo yahay, wiilkan wiil Tunni weydaa maxkamadda.
Wiilka sheekada abti sheekada waxaa ku wadaa Xasanaa ku wadaa sheekada ninkan nintu Ninkan
Ha. Niyaho, gabdhaha maxaa loo raadinayaa aarkow? Horta aarka, horta arrintiisa horta ha ka dhacee.
Gabadh Daarood meesha aga hadli karnaa, hawsha ka hadal, hawsha ka wadan waa taqaanaa naga
Oo gabdhaha wuxuu dhahayaa aarka, wuxuu dhahayaa gabdhaha intaa la rabaa in loogu raadiyo wixii ka maqnaabay.
Qulfaad ku wareysanaysa mise waan qabsanaayo eeg.
Adeer, kaftanka noo wad, maxkamadow, kaftanka wad.
Meesha haddii haddaad meesha usoo furateen dee loo kalo aad qolooyinkiinii faanka badnaa iyo suuraha iyo muusig iyo salaamaha haddaad usoo furateen, noo sheega.
Afkaaga
Haddii birta la iska afkeena dee noo sheega.
Birta waay baata awow, faan ma jiro. Ku soco.
Ha, ninkaasi wuxuu yidhi ninkani Samaroon maaha buu yidhi. Samaroon iyo horta mar horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegaya adeer. Isaaq iyo Samaroon waxaad u kala jeclaataa dee waa kuu gunnimo xiniyo nin ku yaalla sababaad u kala jeclaataa meesha kuuma yaal. Ama Isaaq aad ahaado ama Samaroon ahaado, horta waa niman laba nin oo wada dhashay wey. Aw biyaca odagaagaa yaree 90 kuma saaka macaankaa kugu kacay. Niyo horta annaga qolooyinkayaga waxaad nagaga yar aan idinkaga yar.
Niyo ee jira markuu hadalka dhamaysto igu fasaxa ninka oo adeer qolka ama ku dulxirin Ilaahay daa taqaani.
Ninkan iyo wasiirka ninkan iyo wasiirka
Qalbada si toos wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbadaa jebinayaaye. Waxaad samaysaa adig kaamarada ka leexo bes.
Wiilka awowa u nahay. No, wiilka awowa u nahay, wasiirka asaga isku dhegan.
War Adduunka waxa la dhalay baa ugu daran madaxa ugu dhuftaa.
Arko ima fahmaysa adeero macaanow, ninkaa ka foq, ninkaa ii daa aniga.
Haddaan b r haddaan b r dambe ka maqlo b r
Iska gaarsiinaysaa adoo kale.
Wallahi gantaal baa ku dhufanaya wallah.
Okay, waaya, maxkamadda waa adeer naga daa adeer macaanow. Haye, ku soco, maxkamadda ku soco si.
Daayo odaga macaankaa ku kacayaba iyo dhiikarka aniga hadda qabsataan baad rabtaa imaada.
Ku soco adiga, iska dhaaf wiilka adeerku waa iska dhaaf, ku soco.
Wareedhada wasiirka odagaasi markuu degada ii soo sheergareeya annagaad rabtaan beeshinka inta hadhow wadnuhu istaagay inaad
Maya, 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 maya. Waraaba waa la kaftamayaa meesha, aarka waa kaftamayaa. Topigan ku soconaynaa, gabadhii arrintaan ku soconaynaa. War horta niyo waxbaa idiin sheegayaa. Niyo horta gabadha sharafta loo qiimaha leh, gabadha fanaanada Soomaaliyeed, niyo hadday heese yar qaaday iyo hadday heese badan qaaday, warin maadeerayaalo, haddii xaqiiqda aynu ka hadalno, waryaanan gabdhaha la kala jeclaysan, dulmiga gabdhaha loo wada geysto, war aynu ka wada dhiidhino. Gabadhaa gabdhaha ka horreeyey, gabadhaas aynu sheegnay, Nini Dhansi baa ka horreysay, Mrs Wall baa ka horreysay, waxaa ka horreeyey wiilka kale ee mataqaanaa Hebelka Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi baa ka horreeyay, iyo gabdho kaloo badan oo Soomaaliyeed, xataa siyaasiyiin baa xataa loo geystay, culumaa wax loo geystay, xataa niman xataa mataqaanaayo kaaba qabiilaa baa xataa Hargeysa lagu bahdilay. Laakiin yaanan loo xugminin, war yaanan qabiil loo xugminin. Bahashana yaana maamul goboleed iyo reer iyo yaana la geyn. Gabadhaa shaksi bay ka tahay Samaroon, Samaroon markii laga soo tago, laakiin gabadhaa gaf bay geysatay, dhib bay geysatay, dee dal iyo calan dhan iyo mataqaanaayo bay u gaftay. Waa in gabadhaa taa lagu xukmiya. Anigu anoo gabadhaa u nasteexeenaya waxaan dhihi lahaa, war haddaba caasimaday joogtaa gabadhaa, xalfad baa laga kansalay iyo waxa, war xalfado boqolaalaa la kansalay. Mideeda kale yaanan topiga topic kale lagu qaldino. Waxaa la yidhi Iskalaaji baa xalay 50 50 euro qaadanaya, Hargeysa ka qaadanaya. Wari Iskalaaji ma Somaliland, maamulka Somaliland miyuu soo caayay? Waa maya. Iskalaaji Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay heesu u dhiibeen miyay yidhaahdeen Somaliland ku soo caay? Kuma soo caayin. Waa ninka fanaanka ah ee lejanka ah ee afka gaaban ee ma xalfadii looga yeeraa, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday federaal tahay iyo haddii madaxweyne gabadhii guursanayo, waa nin dantiisa yaqaano wey, shaqaysto wey, galacdiisuu raadiyaa, baashiisuu raadiyaa. Laakiin ninka ixtiraam buu ku tegay meesha. Maamulka reerka halkaa degan, Isaaq iyo Samaroon iyo dadka la deganba maamul bay samaysteen. Maamulkoodana wuu ixtiraamay, umuusan gafin, ma caayin, wuu tegay, danihiisuu ka dhamaystay, xalana baashiisuu aruursaday. Laakiin gabadhan dad baa inta loo tabaraaco loo dhexmaray, hees loo dhiibay, la yiri Soomaali weyn magaalooyinkii bilicda lahaa Soomaaliyeed iyo dadkii u gaf baa la yiri. Waxaa la yiri amxaar baan kaa jeclahay oo mataqaanaa hilibka mataqaanaa ceerinka mataqaanaa qurmayo cunaan kaa jeclahay dheh baa la yiri. Hadda intay yiraahdeen, hadda mishaarkii waa go'ayaa, kirana waa socotaa, mataqaanaa wuxuna waa gabar, makeupkiina waa rabtaa, hadda bariiskii baa Muqdisho soo galay, ha soo aado gabadhu. Xataa waxaan la yaaba xataa in la yidhahdo xataa qabiil gabadha waxaa qaba wiil Abgaalaa qaba, hala difaaco. Mideeda kale sheekadan xataa Habargidir Abgaal ma taalo, showgaasna Habargidir ma kansalin, Abgaalna waxba ma socodsiin karaan. Gabadhaani Soomaali weyn bay gaf ka gashay, gafkii baana lagu qabsaday, waana lagu xukumay, xalfadana waa la istaajiyay. Weli waxaa la ii sheegay hadallo badan baa jiro inaan hordhacaan rabin. Ayadaa si toosa xataa inaysan soo bixin baa laga yaabaa, inaysan Aadan Cadde International Airport inaysan soo bixin. Markaan dhahayo inaysan soo bixin, lama dilayo, dhibna looma geysanayo gafkan, laakiin waa inay mataqaanaa Soomaali ka qancisaa, ay soo fariisataa. Anigu weli waxaan dhihi lahaa hees kaloo Soomaaliyeed ha qaado, nacalaa shaydaan ku yaale, ay Soomaaliya raaligelin ku bixinayso, weliba dalka iyo dadkaba ay ku ammaanayso, waa inay qaadaa wey.
Aad iyo aad.
Haddaysan ahayn baashaanu ma soconayso.
Okay.
Xaqda marka laga hadlo wey, yaana baasha qabiil laga dhigin.
Huda Huda wiilka ugu tahay.
Ha wiilka uu ahaa mataqaana u ahayna, bal Samaroonkan kuu daayay, qaada awow tunimatid haye kuu daayay, nacalaa shaydaan ku yaale.
Maye, maanta samaroonka igu dar aad iyo aad. Waay.
Awowaata waa ku raacaysiinta.
Aad iyo aad waay. Horta qof markuu hadlayo dhegihiisa iyo afkiisu inay ismaqlaan baa dee qurux badan. Waxaa tiri waa maamul. Horta anagu maamul ma nihina, Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhaa ku biican. Meeshan wax maamul la yidhaa ma jiraan. Dal iyo dad madax bannaan baa meeshan degan oo Somaliland la yidhaa. Waa kow. Waxaad tiri gabadhaasi waa Samaroon. Haddana waxaad sheegtay dad baa dhex maray oo waa la dhex marsaday baa tiri. Bal haddee eega. Horta Samaroon dee waa Somalilander wey. Iyadaa u badheedhay inay heesta qaado. Raaligelinna lagama bixinayo. Wax raaligelin laga bixinayaa meeshan mid taal. Calanka yareed kula soo orodayna way diiday. Gabadhani waa gabadh.